Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena subaxnimo. Qodobada xiisaha leh ee aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ku soo dhacay debinka dowladda federaalka Soomaaliya, Itoobiyana irdaha ayay ka xiratay, Kenyana waxay u sheegtay in Soomaaliya uu la heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaab lagu soo qabanayo hogaamiyaha Jubbaland iyo ciidamada dowladda oo heegan buuxda la geliyey ayaan kula wadaagayaa. Dhinaca kale, ictiraafkii Somaliland oo maraya meelihii ugu xiisaha badnaa, iyada oo baarlamaanka Ingiriiska uu soo saari doono go'aano waaweyn oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleba mas-uuliyiin ka socota dowladda Ingiriiska oo laga celiyay hawada magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamij wareedkeena subaxnimo. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha May sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sidoo kale ah hogaamiyaha ugu waqtiga dheer dhammaan maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, ayaa hadda u xoobsibtay inuu noqdo nin mar kale isku soo sharxaa xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaantan ay si weyn kaga go'need soo qabashada ninkan. Hadda dabinkii ugu xoogganaa ayaa uu ku soo dhacay kadib 16 sano oo iska fadhiya magaalada Kismaayo, waxaana wararka qaar oo soo baxaya ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ninkan ay dhabarka ka toogatay, si cadna ay ugu sheegtay inaanay diyaar u ahayn la shaqaynta hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo doonaya in dagaalka gobolka Gedo uu u adeegsado ciidamo Etoobiyaan ah, islamarkaana magaalada Doolow gacantiisa ay kusii jirto, ayaa si cad loogu sheegay oo aan gambasho lahayn in dowladda Itoobiya ay ilaalinayso madax bannaanida Soomaaliya, sidaas daraaddeedna ay diidan tahay inay ku dhex dagaalanto gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in arrimaha siyaasadeed ay iska xaliyaan iyaga dhexdooda, taabadelkeedna ay qaateen go'aano waaweyn oo la doonayo in lagu soo qabto hogaamiyaha Jubbaland. Ilaa iyo hadda wararka waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay warqad rasmi ah u gudbisay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaas oo ay kaga mahadnaqayso kagana codsanayso in arrinta Axmed Madoobe uu qayb ka qaato sidii loo soo qaban lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada gaarka ah ee Danab iyo Gorgor ku daabushay magaalooyinka waaweyn ee Beled Xaawo iyo Garbahaarey ee maamulka Gedo, waxaana maalmaha soo aadan la filayaa in dhammaan gobolkaas magaalooyinkiisa waaweyn la geeyo ciidamada gaarka ah ee Gorgor oo ka tirsan kuwa isbishalka ah ee militariga Soomaaliya. Itoobiya waxa ay leedahay Axmed Madoobe 16 sano kadib waa xilligii aad ka bixi lahayd arrimaha Soomaaliya, bannaan joogna aad ka noqon lahayd siyaasadda cakiran ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed garabkii uu kaga tashanayay dhanka Doolow ee Itoobiya ayaa noqday mid aan miro dhalin, iyadoo dowladda Itoobiya dhexdhexaad ay ka noqotay arrintan, si la mida sidii Lafta Gareen oo ciidamada Itoobiya ay diideen in ay dagaal la galaan, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi kula dagaalamaan. Mar kale Axmed Madoobe oo garab ka sugaya Itoobiya ayaa lagu yidhi tani waa goortii dowladda Soomaaliya ay maamuli lahayd guud ahaanba Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loo sheegay in arrimaha Soomaaliya dhexdeeda Itoobiya aysan farageli karin, awood buuxdana taasi ay u laheen. Sidaas daraaddeed Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in tallaabadan ay ku soo aadayso xilli xasaasi ah, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaantan warqad furan oo ay u dirtay Abiy Axmed ay kaga dalbatay in arrimaha Soomaaliya dhexdhexaad uu ka ahaado, taa beddelkeedna uu qaato go'aano masiiri ah oo Soomaaliya arrimaheeda bannaanka looga baxayo. Dhinaca kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in dowladda Itoobiya ay arrimo shakhsiyadeed ay siisatay heshiiskan, sida in dekada ay ka hesho Soomaaliya. Dhowaantan waxaa jirtay in Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya ay heshiis buuxda ku galeen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaas oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti. Heshiiskaas waxa uu dhigayaa in Jabuuti la siiyo dhulka loo yaqaano Awdal oo gobollada waqooyi ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda ah Somaliland. Gobolka Awdal oo dhan ayaa loo jari doonaa dhanka Jabuuti. Dhinaca kale waxaa jira in Itoobiyana lagu qancinayo dhanka Canfarta oo la siinayo Canfarta dhulka iyo dekedaha intaba, halkaas oo Itoobiya hadda gacanteeda ka maqan, Jabuutina ay maamusho ayaa la doonayaa in dhulka Canfarta lagu wareejiyo dowladda Itoobiya. Dhinaca kale Soomaaliya ayaa iyadana lagu qanciyay in lagu wareejiyo dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo 9 gobol ah, Itoobiyana ay xoog ku haysato, Soomaaliyana ay leedahay. Sidaas daraaddeed Soomaaliyana waxa ay helaysaa dowlad deegaanka, Jabuuti waxa ay helaysaa dhulka Awdal.
Itoobiyana waxa ay helaysaa dhulka Canfarta. Heshiiskaas ayaa keentay in Lafta Gareen dagaalkii uu dowladda la galay Etoobiya ay bannaanka ka istaagto, halka sidoo kalena dagaalka Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyana Etoobiya ay doonayso in mar kale ay bannaanka ka tagto, taas oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciyaarayo siyaasad weyn oo bannaanka ah. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa hadda walwal xooggan uu soo food saaray kadib markii uu ka war helay xogta Etoobiya ka imaanaysa ee ciidamada tira iyo ciidamada tirada badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku maamusho guud ahaanba gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Dowladda ayaa sheegtay in doorashooyin qof iyo cod ah laga qabanayo gobolka Gedo, sidoo kale deegaano kale oo Jubbaland ah ayaa ay doonaysaa inay xoog ku qabsato, kadibna ay ku qabato doorashooyin qof iyo cod ah. Dhinaca kale, Kenya ayaa la sheegay in arrimaha Soomaaliya ee bannaanka ka istaagtay, taa beddelkeedna ay qaaday go'aano muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay u madax bannaan tahay arrimaha Soomaaliya iyo maamulkeeda. Si kastaba ha noqotee, Axmed Madoobe 16 sano kadib ayaa uu wajahayaa culayskii ugu xoogganaa oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, halka garabkii uu ku tashanaya ee dowladaha Etoobiya iyo Kenya ay si cad ugu sheegeen inaanay marnaba suuragal ahayn in arrimaha Soomaaliya ay farageliyaan, taas oo dhabarjab xoogan ku noqotay Axmed Madoobe oo ku tashanaya garabka wadamada Etoobiya iyo Jabuuti. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd hawadeeda waxa ay ka celisay diyaarad siday madaxweynaha Eswatiniya iyo sidoo kaleba madax kale oo ay ku jiraan madaxweynaha Taiwan. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa diyaaradahaas wafdigii saarnaa xildhibaano ka tirsan dowladda Ingiriiska, kuwaas oo dhammaan doorbidaya inay gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay tahay mid looga soo horjeedo in Somaliland ay aqoonsi hesho, laakiin dhinaca kale Somaliland ayaa la soo tibiyey in baarlamaanka Ingiriiska ay ka hesho war farxad leh kadib markii xildhibaanadii ugu horreeyey oo koox ah loo soo diray dhanka Somaliland. Hase ahaatee dowladda ayaa hawada ka celisay. Somaliland waxay hadda haysataa wadamada Eswatiniya iyo sidoo kaleba Taiwan, Ingiriiska, Israa'iil, Maraykanka iyo waddamo kalena waxaa la filayaa inay ku dhawaaqaan ictiraafka Somaliland oo hadda u muuqanaya mid qaangaarnimo gaaray kadib markii uu kasoo gudbay marxalado dhowr ah oo dowladda Soomaaliya ay muddo badan caqabad ku ahayd. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inuu waddamada dunida ka qalqaalinayo inay helaan aqoonsi buuxda oo ka dhan ah waddamada reer galbeedka, Soomaaliyana ay kaga go'ayaan. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa iyada oo isticmaalaysa adeega hawada e-visa loo yaqaano ee maamulka hawada waxay shalay hawada ka celisay diyaarad saday wafdi sare oo ka socday waddamada Taiwan, Eswatiniya oo Afrika ah iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, kuwaas oo dhammaan doonayay inay u kuurgalaan aqoonsiga Somaliland oo hadda galay marxaladda labaad, isagoo kasoo gudba marxaladdii koowaad ee ahayd qiimeynta, haddana u batay marxaladda labaad oo ah fulinta, oo hadda waddamo badan oo dunida ah ay fayl usoo galeen sidii lagu aqoonsan lahaa. Guud ahaan akhyaaray, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamij wareedkeena subaxnimo. Saaxiibayaal, haddii aad nala soo gaarteen qaybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey nala joogteenna, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Qaybta faaladana wixii aragti ay noogu reeba. Mahadsanideen.